Nin ganacsado ah yaa badeecaddii uu soo rartay baa la sheegoo la yidhi markabkii badeecaddu ay kuu saarnayd uu degay. Markaasuu yidhi alxamdu lilaah. 7 cisho kadib baa lagu yidhi markabkii markabkaagii ma ahayn, markabkaagii dekaduu soo galo, galabtuu soo galayaa. Markaasuu yidhi alxamdu lilaah. Markaasaa lagu yidhi labadaa alxamdulilah ee tidhi bal noo macnee. Maalintii hore la ii sheegay la yidhi masiiba ku dhacday xoolahaagii oo markabkaagii uu degay, qalbigaygaan fiiriyey buu yidhi, qalbigayga wax isbeddela kuma dhicin buu yidhi. Qalbiga aanan isbedelin baan Ilaahay ugu mahdiyey buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi qalbigayga oo aan ku tacalluqsanayn badaacadayda iyo xoolahaygee, waxaan arkay qalbigayga oo ku tacalluqsan Ilaahay, oo qalbiga yaqiintii iyo kalsoonidii ku jirtay baa markiiba ila hadasho igu tidhi ha walwalin, Ilaahay baad haysataaye. Marka qalbiga saliimka ayaan Ilaahay ugu mahadiyey buu yidhi. Hadda markaad ii sheegteenna Ilaahay baan ugu mahadiyo, dee Ilaaha nicmo xoolahayga ii soo badbaadiyey baa ayaan ugu mahadinayaa buu yidhi, nicmadda ii keenay. Marka muuminku waa caynka ah, waxaanaad haysato yuunan qalbigaagu ku tacalluqmine, waa inaad qalbigaagu ku tacalluqmaa mar walba Ilaahay xaggiisa. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu addoon ayuu lahaa markaa kharaashka u keenaa, oo aqaladiisa iyo beertiisa iyo ganacsigiisa ayuu markaa intuu wax uga soo qaado oo lacagta uga soo ururiyo ayuu markaa wax ugu soo iibin jiray oo raashinku u keeni jiray. Maalmo maalmaha ka mid a khaadimkiisii baa raashinkii markuu u keenay, Abubakar Sidiiq mu wareysane sidii hore u haystee, raashinkiibuu markuu kabaday buu ku yidhi: yaa Abaabakar, maanta imaad weydiin meeshaan ka keenay, awal waad i weydiin jirtee, oo xaggeed ka keentay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi zaman jaahiligii dad baan u faaliyey buu yidhi faal, aniguna faalka ma wanaajinayn, wixii aan u sheeg sheegay baa markaa ayaa yay ku najaxeen oo ay wax ka arkeen. Dabeedna halkaa mushqaayad baa iigu laabnayd, ayakii baan maanta la kulmo, mushqaayadana isoo siiyeenoo tii baan ka soo iibiyey buuhi raashinkan. Faaliye, man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu mima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed buu nabigu yihi. Faaliye iyo caraaf, caraafku waa kuwa xidigahana wax ka sheega, dabaylahana wax ka sheega, shimbiraha wax ka sheega, qiiqa wax ka sheega, ee fooxa shida. Caraaf baa laysku yidhahdaa intaasoo dhan. Waxaa kaloo soo galaya kuwan zamankan la yidhahdo maaragtane waa khubaraa weeyaan oo cimilada adduunka qaabkay u socoto iyo qaabka hawooyinku isku bedeleen bay yaqaanaanoo roobku markuu imanaya sii sheegaan. Taasna anu waxaan idhahdaa waa faaliyo casriyeysana, ka digtoonaada. Waxa ay sheegayaan hadday xataa run sheegaanna ha sadiqin. Limaada? Roobku xilliguu imanayo Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano. Waa shanta cilmal gheybka buu nebigu yidhi, Qur'aankana waa lagu sheegay. Marka nebigu wuxuu yihi ninka fooxle iyo faaliyo labadaa ninka u taga buu nebigu yihi ee waxa ay sheegayaan wax ka rumaystaa, diintii aniga Ilaahay korkayga uu ku soo dejiyey uu ka galo buu yihi qofkaas. Marka Abubakr Sidiiq markii lagu yidhi waxaanaad cunaysid faal aan beri qolo u samaynay mushqaayadeedii baan ka soo qaatoon ka soo iibiyey, farta intuu afka geliyey buu Abubakar iska matajiyey. Markaa buu ku celiyey, uu ku celiyey. Markaasaa lagu yidhi yaa Ababakar, luqmadii aad qaadato way kaa soo dhacdee, nafta ha iska soo saarin baa lagu yidhi. Wallaahi luqmadda aan qaatay caloosheeda gashay, hadday caloosheeda wax kaga hadhi lahaayeen oo inay soo baxda ay iska diidda nafta oo la soo baxda mooyaane, naftana waan la soo saari lahaa buu yidhi. Laanna xadiidkii nebigaan haystaa buu yidhi kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jir kasta oo xaaraan ku koro buu nebigu yidhi naartaa u xaq loo cuni doonta buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Marka qofka muslimka ee ganacsadaha waa inuu horta shaqada ugu horraysuu qabanaya waa inuu iska eegaa ma xalaalba mise waa xaaraan. Xaaraan haddaad uga shikido ama shubha yar aad uga shikidana, shareecaddu waxay ku leedahay wax alle wixii ku shiki geliyaad ka shikidaba ka dhaqaaq. Xaggee u dhaqaaq? Waxa xalaasha ee shiki uu kaa gelayna marabna uunan ku jirin dee ka shaqayso. Ila wax la cunuun baad la doonayaa moogtahay, halkan waxa maraya Ilahay baa qore. Marka labaadna kasbiga xalaasha, kasbiga shardiga koobaad kasbigu inuu noqdo cibaado waxaa u shardiya bay yidhahdeen, kow waa inuu xalaal biira waa inuu ahaado. Marka labaadna shaqadaada dhexdeeda intaa saacadood eed ka shaqaynaysid Waa in Ilaahay daacaddiisuna adigana ay kugu dhaafin, shaqaalahaagana ay ku dhaafin, wax macsiyana aan lagu dhex samaynin. Camalkaagu waa inuu ahaado camal nadiifa oo quruxsan. Marka saddexaadna baa la yidhi, kalsoonidaadu yayna noqon dukaankaaga iyo meheradaadee, kalsoonidaadu waa inay ahaataa Ilaahay oo tidhahda asbaab weeyaan tani, laakiin rasaqa Ilaahay baa noo haya. Sabab iyo musabib waa kala jaad. Ilaahay inuu aniga i quudiyo, baahideeda ii daboolo, i arsaaqo. Tijaaraddana Ilaahay waa iisoo dhex marin karaa arsaaqadda, bilaa kasbina Ilaahay waa i quudin karaa, waa i arsaaqi karaa, leanna siduu doona yeele waa Ilaahay caza wajal. Ummado dhan baa Qur-aanka lagaga sheekeeyey bilaa tijaarad iyo bilaa kasbi arsaaqadooda Ilaahay ku siinayey. Reer Bani Israa'iil baa ka mid ah. 40 sannadood waxay cunayeen almanna wasalwa, xeedh cunto bini aadan cuno oo dhan ay ku dhan tahay baa samada uga imanaysay bilaa tacab. Nebi Ciise calayhi salaam qoomkiisii waa kuwii ku yidhi: waid qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryam hal yastadiicu rabuka an yunazila calayna maa'idata min alsamaa qaala itaquu llaha in kuntum muuminiin qaluu nuriidu an naakula minha watadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Waxay yidhahdeen, ma karaysaa inaad adigu Rabbiga aad noo weydiisid oo samada lanooga keena maaragtaane xeedh, xeedhaasoo ay ku dhan tahay cuntadii bini aadan u baahnaayuu cunayey? Markaasuu ku yidhi, Ilaahay ka yaaba haddaad iimaan leedihiin, hadalka ha ku hadline, Ilaahay ka baqa. Markaasay yidhahdeen, nuriidu an naakula minha, waxaan ku weydiinaynaa wax kale maahe, waxaan rabnaa inaan cibaadada aan u banbaxno oon xeedhana cuntada aan ka cunno, qalbiga iyo iimaankuna noogu xasiluu noogu ziyaado, inaad run noo sheegayso oo risaaladaadu ay xaq tahayna aan garanno, waa mucjizo weeyaan oo kugu sii sadaqno, ya maragna aan ka noqono inaad tahay nebi la soo diray oo warka uu sheegayo uu yahay war saxa. Deedna Ilaahay buu baryey. Markaas 3 maalmood buu soomay baa la yidhi. Mixraabka ayuu galay, mixraabka Ilaahay buu baryey. Siduu u alla baryayey baa la yidhi, garhkiisiibaa laabtiisa ku dhegay baa la yidhi Nebi Ciise calayhi salaam. Maalintii afraad markuu reer Bani Israa'iil iskugu yeedhay ayuu Ilaahay baryey, uu baryey, uu baryey. Xeedh ayaa samada laga soo dejiyey bayna khamaamatayn, laba daruurood dhexdooda taalla oo maro cadna maaragtaane mandiil masar maro cadna la duldhigay ayaa samada ka soo degtay. Kullamaa uu Nebi Ciise uu duceeyu ooyaba way soo dhowaataa, deedna hortiisii baa Ilaahay dhigay. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu ka qaaday markaa maradii buu ka qaaday, cuntadii bini aadan uu cunayay oo dhan ayaa halkaa ku dhammaystiranoo waxba kama maqna baa la yidhi. Markaasuu ku yidhi, haye kulu, kaalaya cuna buu ku yidhi, waa kane. Laa na'kulu bay ku yidhahdeen xataa ta'kula, cuni mayna ilaa adu aad ka cuntid mooyaane. Markaa buu yidhi, anigu ma dalbin, anu waan garanayo, waan yaqiinsanahay Ilaahay inuu iquudinayo, inuu Ilaahay siduu doono bini aadamka uu ku quudin karaa waan yaqiinsano, waan ku kalsoonahay. Nebinimadeedana anu waan isku kalsoonahay, diintanan inila imidana xaq inay tahayna waan ku kalsoonahay. Ininkaa iga dalbay mucjizadaase oo ininkaan aniguna inii dalbee, kaalaya cuna buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen cuni mayno, waa ka baqeen bale, way cabsadeen. Waa xeedh intay la eg tahay maaha intan waxay la eg tahay markii keliyaba baa la yidhi hee 7000 oo qof baa hareeraha intay ka fadhiisato biraaxa weliba ay u fadhiistaan intay cunaan bay ka kacayeen baa la yidhi 7000 oo qof. Eeda markaasuu yidhi, haddaad idinku cuni weydeen aqaladiina ku noqdo oo qof alli qofkii niga jiranaayo xanuun u hayay soo kaxeeya buu ku yidhi. Dadka xanuunsan wax walba waa lagu dayaa moogta, iyo kii way ka baqeen, laakiin kuwii xanuunsanaa bay u yeedheen. Baryahan dambaa markii jamaacaadka ay dacwaddu ay ziyaadeen, Ilaahay camalkii uu dhaqaajiyey, yaad arkaysaa nimanka ganacsatada mid baa kuu keenaya mid qurbaha kusoo kululaaday, mid qaadkii ku kululaaday, mid shaqala'aantii ku kululaaday. Markaas warbalkan kaxee. Marka adu maxaad u raaci weyday? Anu mashquul baana, isaga kaxeeyaa soo hagaage. Sidaas oo kale maa'idadii Nebi Ciise calayhi salaam dadkii caafimaadka qaba way ka baqeen. Markii la yidhi warbal kuwa inaga buka un keena, haddana nin walba ula ordo uu keenay baa la yidhi.
Deedna markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam dadkii meesha la yskugu keenay baa la yidhi, qof walba waxaa la yidhi kii bukay markuu cuntadii uu ka baday, meeshii uu ka bukay baa Ilaahay caafimaad ka siiyey. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagaha lahaa dhagihii baa u furmay, kii maaragtaane lugiga gacan baktida gacantii lugtii baa u dhaqaaqday, kii waa maskaxdii baa usoo noqoto u fayoobaaday. Markay arkeen aayaddaas ay yidhahdeen haddaan cunaynaa. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi shuruud baad ku cunaysaan. Shuruuddaas waa maxay? Calooshiinu intay qaadi karto unbaad cunaysaan, wax ziyaadaa ku guri maysaan. Shardiga labaad waxa weeyaan weelal iyo kiishash intaad hoosta ku soo qaadataan cuntada gurani maysaan oo xagga dambe dhigani maysaan. Haddii aad khiyaanada la timaadaan taynigu dhacdo waad ka sheekayn doontaan buu ku yidhi. Ma bini aadam baa laga karis dabamaris? Kiishash bay soo qaateen baa la yidhi. Way iska eegaanoo Nebi Ciise way ku guraan markiiba. Waxaa la yidhi waxay xeedhu cajiib ku ahayd 7000 oo qof baa markiiba dul fadhiisanaysay, way ka kacaan. Casuumad markii lagugu yeedho ee aqalka dadka lagu casuumadeeye uu yar yaraado, qaar baa meel la fadhiisiyaa soo maha. Weelasha qoladii hore ay ku cuntay ma la dul fadhiisan mise waa laga rafici? Ya waa laga qaadi, weelal cusub baa loogu keenay. Waxaa la yidhi xeedhan lagama qaadayn inta kuwani kolkay kuwani ka kacaan inta ay sii jeedaan ee kuwa kale ayse soo bedilayaan ayaa Ilaahay sideedii ku soo celiyaa. Ila waa aayad waxaniye lagamaba taabanba iyo ka hortoodba way cunaan, way cunaan, way cunaan. Deedna markay qishkiiyo khiyaanadiiba bini aadam baa daynaya khiyaano iyo qish ay bilaabeen, cuquuba ku dhacday baa la yidhi oo Ilaahay wuxuu ka dhigay daayar iyo khanaasiir buu Ilaahay ka dhigay. Marka Ilaahay arsaaqadda marka uu ina siinayo ganacsi keliya Ilaahay inuu kugu arsaaqa hamoodina ogow, sabab badan buu Ilahay kugu arsaaqi karaa. Qur-aankaa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, qalin yar baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, talo qof aad tisay baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, duca aad Ilaahay barida baa Ilaahay baahidaada ku dabooli karaa, ixsaan walaalka aad u samaysay baa Ilaahay baahi badan adiga kugu dabooli karaa. Marka kasbigan xalaasha sidiisa inaan uga shaqaysano waa diin oo waa cibaadadeenna ina amrayso, diinteenna ina amraysa. Oo Ilaahay caza wajal ayaa qur-aanka inagu amroo yidhi huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Risqiina maaha, risqiisaad cunaysaan. Risiq maxaa la yidhahdaa? Waa waxa halkaa la mariyo caloosha la geliya la yidhahdaa risiq. Waxa adiga ku soo galay baa la yidhi waa dakhli weeyaan, waa dakhli, waa wixii ku soo galay weeyaan. Laakiin arsaaqad waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waa waxa bini aadamka hungurigiisa mare calooshiisa gaadha. Dakhliga waxaa laga yaabaa kaa gaadhiga kuu masaxaya kula leh, ka kabaha kuu baalasheenaya kula leh, waashmaanka aqalka ku ilaalinaya kula leh, ka neefka baadiyaha ka soo qaadaya ee xerada keenaya xoolihiisii adigaa u haya, shaaqiyadda guriga kaaga shaqaynaysa jaariyadda lacagteedii adigaa u haya. Waayo dee bini aadamka intaa leeg akoon ma wada furan karaan, marka adigaa u furay wixii o dhan oo adaa u wada haya. Adu waxaas leedahay ninkii maalqabeenka ahaa baan ahay, batroga milyoneerka ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa 200,000 oo qof inaad xoolahoogii Ilaahay adiga kuugu dhibood u ilaalinaysid. Tacab unbaa dadka dheer tahay, raaxo ma dheerid, cunto ma dheerid. Dadka maalqabeennada iyo dadka fuqarada midkee cunto cun badan? Warkee cunto cun badan? Faqiirka wax walba iska cuna isagu. Koronahan waaga dhawata adduunka la sheeg sheegayo dadka ugu cabsi badna ayay haayeen laba qolo uun, qolada kursi ku fadhida madaxda iyo qolada lacag yar haystee koodkooga wax ugu jiraan. Labada qolaa cabsoonaysa. Ilaa iminka waan u fiirsado masaajidda labada qolo ay ku tukadaan meelaha qaarkood afkaa la xidhan yahay. Faqiirka gidaarka jiifa muxuu ka biqi? Bal sheeg, ma koronu ka biqi? Walaa koronu ka baqaa, walaa taacuun buu ka baqaa, walaa xabad buu ka baqaa. War anigii baaba gaas daacaya buu kuleeyahay adeer, koronahan cuni buu ku odhanba. Ma fahamta? Marka Ilaahay adduunyadan isagaa bini aadamka kala fadilo ogaada. Aduu tacabkii baa ku saaran ganacsadow, dad kale xooloogii baad u haysaa u xisaabisa adugu, oo ka xisaabanayna lacag aad ku siisa adugu. Marka waa inaad fahamtaa war arsaaqadan Ilaahay baa qaybiyeyo, inaan kasbi xalaala ka shaqaystana waa diinteeda ay farayso, waa cibaado kow, inaan ummadda u adeegaan weliba uga shaqaynaya waa inaad tidhaahdo. Marka arsaaqada Ilaahay baa bixiya kow aaminsanow. Meheraddan waa sababtii keliya oo ummad baan wax ku tarayaa iyo reerahayga iyo ehelkayga. Uu nebigu waa kii lahaa masaariifta reerkaaga aad siinayso kolay noqotona buu nebigu yidhi ajar iyo sadaqa lagaaga qoraa.
Saddexda markuu kasbigu yeesho cibaadu noqon. Xalaal waa inu ahaado, madmadow ku jirin. Kasbigaa dhexdiisa Ilaahay waa inaan lagu caasin oo daacadda Ilaahayna lagu jebin. Saddex, kalsoonidaadu yaynan dukaankan ahaanine, waa inuu qalbigaaga ku tacalluqsanaado Ilaahay.